Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la leeyahay musuq iyo horta xarkahu goos xarkaha dowladda Soomaaliya wixii la dhihi jiray musuq maasuq baa inta ka jira, musuq maasuq baa inta ka jira. Waxaa baanbaana noqotaa la yiraahdo. Markaan waa dharaar cadey, dharaar cadey, dharaar cad baa la iska adeeganayaa la yiri. Marka aan ku bilaabay ee saddexdan qodob waxay dhan ay dadka faahfaalinayeen. Aniga saddex qodob baa kasoo qaatay. Wafdigii horta Geneva oo lagu ceeboobaa laleeyahay adduunka. Wafdigii Geneva waa lagu ceeboobaa laleeyahay horta adduunka, oo wixii ka dhacay yaa ku dhex dhacaa la yiri. Shidaalkii iyo cuntadii iyo isaadkii iyo ciidamada iyo baalkii hubkii oo waxaa la yiri suuqa la geysanaya, raashinkii ciidanka oo maalin cadeey suuqa lagu kala gadanayo, oo hadda wax lala gagabanayo iyo wax lasoo qarqarinayo iyo tagaasi duurka looga soo rari jiray iyo waxaas ma jirtaa la yiraahdo. Gaarigii ciidanka oo bahalkii gaarigii weynaayo imaanaya, shidaalkii uu dedejinaya fuustooyinka. Marka waa aan ku kala baxna kaashka ishii, cuntadii, raashinkii, wixii oo dhan saasaa suuqa loo wada geysanaya. Marka arrimaha marka ee la falanqeynayo waxaa ugu weyn arrintii horta ee wafdigiyaa ugu weyn. Wafdiga horta tan anaga gudaheenaba waaye, oo waa tii raashinkan iyo shidaalkan iyo ciidamada goorta soo bilaabatay ma dhoweyn. Waa hortii taliyihii hore lagu wareejiyaa la waa sida laleeyahay, waa war Twitterkii iyo Facebook iyo barta X lagu falanqeynayo. Taliyihii hadda Odawaa markii lagu soo celinaya xilka, xilkii hore laga qaaday taliyaha, taarimkii hore Odawaa laga qaaday xilka, taliyihii Muxiidiin lagu wareejiyey, yaa bilaabataa la yiri in oo laga ganacsado raashinka. Marka kadib markii fadeexado badan soo baxeen oo adduunka dhan isla qayliyo, oo Maraykankii uu dhahay maaba joojiyeba aniga gargaarkii aan siinaya ciidamadii asaga uu tababarayo, oo uu ballan qaaday inuu uu hayn doono saadkooda iyo mishaarkooda iyo raashinkooda iyo dawadooda siin doono. Hadda wuxuu yidhi wixii haddaaba keeno suuqa la geysanaya, ciidamada meesha maxay ugu fadhinayaan? Haddana ha iska fadhiyeen, wixii inta suuqa la geysan lahaa anaa iska haysanaya. Waa jaray. Marka waa tii xilka laga qaaday ninkii Odawaa la soo waday. Odawaa dee markii la keenay nimankii waa suntii ay barteen iyo musuq maasuqu waa iska sii wataan weli. Waxa uun ciidamadii kala taga iyo waxay noqdaan la yiri waxa hadda musuq maasuqaas uun u jooga meesha ilaa ka adeegta, mishaar ma leh. Marka hadda waxaa laleeyahay marka raashinkii ciidamadii iyo waxaas iyo shidaalkii iyo hubkiyaa la gadanaya, bistoolado oo waxaa la sheegaya suuqa caadi loogu kala gadanaya, oo hubkiyaa raqiis noqday sidii uu ahaa 3 sano ka hor. Waxaa laleeyahay meesha ugu raqiisanayn toddoba jibaar ayuu hoos maray. Marka hadda waxaa laleeyahay raashinkii iyo shidaalkii iyo hubkiiba waa la gadanaya oo suuqyada ayay yaalaan. Marka arrinta waxaa kasii daran marka la yiri wafdigii maalmahanba waxaa soo baxaya arrimo badan oo ninkii xildhibaanka ahaa ee xildhibaan Abiib uu soo dhigayay, xildhibaan Xaashi, muxuu ahaa, Cabdullaahi Xaashi Abiib uu soo dhigay Twitterkiisa ama Xtiisa, ilaa iyo intaas leys dhan oo magaranaysa dad kale tahriibiye ah ama loo tahriibiye oo la qaaday iyo dowladda inta dowladdaba qaadayso oo diyaaradaheeda ay ku qaadayso. Madaxweynaha markuu baxayo waxaa la yidhi intaasuu sii qaadaa, wasiir markuu baxayo intaasuu sii qaadaa, nin xildhibaana markuu baxayo intaasuu sii qaadaa. Adiga shir walba oo adduunka la aado waxaa la yidhi intaas la sii qaadaa. Hadda marka tii u dambeysay waxay noqotaa la yidhi middan shirka Janeefa ee laga qayb galayay heer wasiir arrimaha shaqaalaha, shirkii caalamiga ee shaqaalaha ILO, International Labour Organization la dhahay ILO, shirki Geneva waxaa la geeyaa la yidhi ilaa iyo dhowr iyo 20 qof. Dhowr iyo 20-ka qof maxay iskugu jireen? Weliba dadka waxaa la yidhi marka hore waxaa loo ogolaa lix lix oo magaranaysaa ah dowladda, waa sida warbixinada u qoran tahay, lix dowladda ka socota iyo lix ka socota ganacsatada ayaa loo ogolaa la yidhi inay ay tagaan shirka. Dal walba sidaasa loo ogolaa. Marka dowladda Soomaaliya hadda waxeedii rabtay inay ku darsatee, waxay dhahdaa la yidhi dad ha noogula daro, shanay iyadoo kusoo darsatay. Markaasa haddana waxaa la yidhi dheheen ha noogula sii daro wax kale oo cabasho sii gudbiyeen, 22ay ka dhigteen. Hadi 22-kii 10-aa soo hartaa la yidhi, 10 ayaa soo harta oo meeshaan isku soo wartay. 10-kii 12-kii kale waxaa la yidhi Yurub ay galeen. Hoteelada haddii la tagayba wax jooga male oo ku jiro, sariirihii wax jiifa male.
Yurubayba galeenba, waaba tahriibeenba. Dadkii baasaboorro waxay wateen diblomaasiyiin. Aawa wixii waxaaba xilka looga qaaday naagtii diblomaasiyadda ahayd, magaranaysaa, xilkaas qaabilsanan ee Swedishka ahayd yaaba laga qaadaa laleeyahay xilkeediiba, oo iyada dhan xilkeedii ku weysay. Annagana kuweeni waa noo joog joogaan oo waa noo fadhiyaan laleeyahay, oo wasiirkii, magaranaysaa, shaqaalaha asagana meeshiisuu joogaa, dadkii kala soo shaqeeyay meesheeda joogaan. Waxaa kaloo xan ahaa la yiri oon la caddayn karin inuu ra-iisul wasaaraha diiday, wasiirkii wasiirkana uu diiday, laakiin la yiri waraa labadiinaba maxaa idinku dhacay idinka? Xafiiska madaxweynaha laga dhahaa laleeyahay, annaga ma xaqiijin karno. Xafiiska madaxweynaha laga dhahaa laleeyahay, idinka hawshaan faraha kala baxa, annagaa wadanee. Marka sidii ay hawsha ku socotaa laleeyahay. Marka dhaleecayntii afarta gees marka ay soo baxday, waxaa kasii dartaa laleeyahay wasaaraddii aba waraaq dhac iska soo siisaa layiri oo baraha bulshada soo dhig. Wax ka jiro oo Ilaah uun ma jirto. Annaga ergadii aan dirnay way shaqadoodii qabsadeen, way soo dhammaysteen sida adduunka oo kale oo adduunka kaleba ay u dhammaysteen shaqadooda, shirka oo qayb galeen. Kabacdi hawshooda markay dhammaysteen waa caadiya, si nabad ahay usoo laabteen, dalkooda kusoo laabteen, shaqadoodana waa soo dhammaysteen. Wax kaas wax ka jiro malaha, iyo waxaa la tahriibiyey iyo wax diyaarad lagu qaaday iyo wax baasabooro la siiyey, waxba kama jiraan. Oo arrintan dadkaa dhan ay isla buuqayaan, waxaasaa jira oo qaar falanqeeyayaasha ay leeyihiin dadkii uu madaxweynaha laftirkiisa uu keenay Ingiriiskan isla joognaa lagu soo qoraya Twitterka. Waxaa kale oo lasoo qorayaa imisaa tahriib Talyaaniga la geeyey, imisaa la geeyey Jarmalka, imisaa maalin walba Faransiiska, misaa la geeyey maalin walba oo la aado. Intii 3da sano oo diyaaradda uu saarnaa la yiri madaxweynaha, intaasba diyaaraddan wax kaleba kama shaqaynaynin, dad lay tahriibinaysa. Waa falanqeeyayaal siday leeyihiin oo X iyo Facebook. Marka waxaa la leeyahay dowladdii baa tahriibinaysa dhalinyarada, wixii wax waaye oo badda isku tuura moogiye, ninkii waxba haysta. Waa tii xildhibaan Abiib uu lahaa, magaranaysaa, musuq maasuq wuxuu gaaray heer, magaranaysa, dadkii la tahriibinaya intaasoo boqol iyo intaas kun. Ninka maalin hore muxuu soo geliyey diyaaradihii, maxay ahayn, helikabtaradii Talyaaniga uu keenay, saddex miya laba miya ma aqaano. Helikabtaradan kolley dhashiikaha iyo wax lagu xirxirta ah, laakiin aan lahayn hubka loogu aan loogu talagelin, hub lagu soo saarin, laakiin loogu talagalay inay saadka ay gaarsiiyaan meelaha ciidamada ay go'doonka ku yihiin iyo daawada iyo raashinkii ay gaarsiiyaan, iyo dhashiika iyo waxaas lagu xiri karo, labada dhinac loogu xiri karo, helikabtaradii hore oo dagaalka labaad adduunka lagu galay. Marka kuwiya waxaa la yidhi aaba loo adeegsanayaaba in lagu ganacsado oo ugu yaraan 5,000, ugu badnaan 7,000 lagu qaadanaya, oo raashinka lagu raranaya oo badeecada lagu raranaya oo magaalooyin lagu kala geysanayo, caadiba loo kiraysanaya baashi ciidamada loogu talagalay. Musuq maasuq noocaasa maalin dhexaas lasoo saaraya fadeexad ah, kana fadeexadii kasii daraa la yidhi, oo hadda raashinkii maalin caday lagu gadanayo suuqa dhexdiisa, bistooladihii la gadayo, shidaalkii caadi loo dejisanayo, waxaaba aan jixin jix iyo laalaab iyo jirin, yaan loo jixin jixintii madaxweynuhu u dhahay oo kale cadaa la yiri meeshaan ay ku caddahay. Marka 24ka saac maalin walba musuq maasuq, musuq maasuq, musuq maasuqaa taagana leeyahay. Kenyana waxay dhaqaalaheedii iyo budgetkeeda soo saaraysaa laleeyahay. Soomaaliya intee budget goormay soo saartaa? Waaba budgetka haba yaraadee, budgetka intaasaa soo baxday, intaasaa ciidamada loogu talagalay, intaasaa caafimaad loogu talagalay, sida dowladda Kenya ee dhahayso oo kale. Ma goormay dhahdaa la yiri? Maba jirta miyaa? Xataa waxay lacag u qoondeysaa la yiri ciidamada oo nabad ilaalinta oo Midowga Afrika oo Kenya ay ka jooga Soomaaliya, 5 bilyan ee u qoondeysay. Marka oo adiga 2 bilyan iyo bar oo waxay u dhigmataa Kenyan lacagta Kenya qaali waay maha lacagaha dal. Waxaan u maleynayaa Ethiopia inay ka qaalisaan, beri hore la dhihi jiray Ethiopia ka qaalisan lacagta birta Ethiopia, laakiin hadda uma hubo lacagta. Laakiin Geeska Afrika lacagta ugu qaalisan Ethiopia waa la dhihi jiray, laakiin hadda waxaan jeclahay inay Kenya ka qaalisan tahay lacagta Ethiopia. Dagaalo badan ay gashay, dagaalada waa dhaqaalaha iyo lacagta waa u daran yihiin. Marka hadda waxaa laba shantaa bilyan maxay u dhigantaa? 2.5 bilyan oo doolar u dhigantaa loo qoondeeyay keliya militariga Soomaaliya u joog.
Waxa kale iska dhaaf, kan dalka jooga iyo shaqaalaha rayidka iyo ciidamada booliska iyo ciidamada kale iyo waxaan iska daa, iyo magaranaysaa mashaariicda horumarinta iyo intaa trilyano, maxaa 300 iyo intaasoo trilyan yaa budgetka uu noqday Kenya. Aaw waxaas? Aaw shaqadaas? Ma yaa haaya? Meesha waa laiska jooga, waxaalihii yaraaba lasii gadanayo, suuqa lasii geysanayaaba. Marka intaasaa kusoo afjiraynaa. Ilaaha u maqanaa layiri ummaddan, nin walbow nafta nabiyo ummadda. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.